3dii sane ee lasoo dhaafay, xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya ma ahayn mid caafimaad qaba. Labada dalna mararka qaarkood waxa uu xidhiirkoodu gaaray in safaaradaha la kala rarto, iyadoo ugu dambayn labada dalba ay go'aansadeen in xidhiirka diblomaasiyaed dib loo wanaajiyo markii uu xafiiska joogay Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan kulamo la yeelanaya dhiggiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waa socdaalkiisii afraad ee dalka dibaddiisa uu uga baxayo Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo 15-kii bishii Mey ee sannadkan, markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa bilihii Disembar ee sannadkii 2012-kii iyo Juun 2016-kii la saxiixday Uhuru Kenyatta heshiisyo rasmi ah oo taabanaya isu socodka labada dal, in la fududeeyo baasaboorka Soomaaliga in lagu taga Kenya, isdhaafsiga shixnadaha ganacsi, in madax bannaanida labada dal la tixgeliyo iyo iskaashiga la dagaalanka kooxaha xag jirka. 10 sano kadib waxba kama fulin heshiisyadaas, iyada oo la xasuusto in Madaxweyne Xasan uu xilka ka degay 2017, iyadoo xidhiirka Nairobi iyo Muqdisho uusan caafimaad qabin, Kenyana ay dhibsanaysay sii joogitaankiisa. Maalmaha nagu soo wajahan, Madaxweyne Xasan ayaa Uhuru Kenyatta oo xukunka bannaynaya maalmo kadib isla heshiisyadaas mar kale la saxiixaya. Hadda Uhuru ma haysta wakhtiga sii joogitaanka xafiiska. 9-ka Agoost ee sannadkan waxa uu gelayaa doorasho uusan ka mid ahayn musharaxiinteeda. Durba dadka qaarkood ayaa duraya heshiis lala geli karo dowlad sii dhacaysa. Muddaxileedkii Farmaajo ee madaxtinimada Soomaaliya wuxuu tiro dhan laba jeer la kulmay Uhuru Kenyatta, kaasoo ay ku heshiiyeen in isla qodobadii la saxiixday 2012 iyo 2016-kii, balse dhinaca Nairobi kama hirgelin. Suuqa daroogada, daabulka qaadka. Bilowgii 2020-kii xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aamisay in la joojiyo duulimaadyada qaadka ee ka yimaada dalka Kenya, iyadoo marmarsiyaha loo maray ay ahayd aafadii coronavirus, balse ilaa maanta si toosa Muqdisho uma yimaado qaadka Kenya. Labada dalna way ku dagaalameen fagaarayaasha siyaasadda gudaha iyo kuwa jaalka. Kenya waxay weyday il dhaqaale oo xoog badan labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxay hadda xoogga saaraysaa in meermar laga dhigo in suuqeedii qaadka Soomaaliya albaabada loo furo, malaayiin dollarna ay sidaasi faa'iido ugu hesho. Ilawareedyo muhiima ayaa xaqiijinaya in goor hore la dhammeeyey heshiisyada iyo nuxurka qodobada labada dhinac. Waxaana ogaanay in warmurtiyeedka labada dhinac lagu xusi doono in Kenya ay soo dhoofsato kalluunka Soomaaliya, beddelkeedana ay geyso Soomaaliya qaadka cagaaran oo ay lacag xooggan uga helayso gudaha Soomaaliya. Suuqa qaadka waxa uu ku soo biiri doona hadda gobollo cusub oo Soomaaliya ka mid ah oo uusan horey u tegi jirin. Laba gool siyaasadeed oo Nairobi dhowaan ay u dabaaldegtay. Dhowaan Kenya waxa ay u dabaaldegtay laba guul siyaasadeed oo ay sheegtay inay gaartay, mid ku wajahan imaanshaha madaxweyne ka siyaasad gedisan Farmaajo oo ay wada hadli karaan, iyo magacaabiddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar oo la aaminsan yahay inuu taabici u ahaa siyaasadda Kenya ee Jubbaland. Ha yeeshee, tan koowaad waxaa naaqus ka dhigay markii Madaxweyne Xasan Sheikh ka warwareegay imaanshihiisii shirkii urur goboleedka IGAD oo ay filaysay Nairobi inuu yimaado Xasan oo uu saxiixo sii deynta duulimaadyada qaadka. Baaqashada ayaa gudaha Kenya ka abuurtay walaac kale oo ku wajahan in la waayo fursad dib u furidda qaadka oo xisbiga Uhuru Kenyatta ay doonayaan inay codod uga helaan bulshada gobolka Miru, si la mid ah sida ay uga faa'iidaysteen Sebteembar 2016-kii, xilligaasoo Xasan Sheekh iyo saaxiibbadiisa siyaasaddu qaadeen tallaabaha kinta qaadka, taasoo sarrif siyaasadeed u ahayd Uhuru Kenyatta. Raadinta Kenya ee ceelal shidaal. Kenya oo kol hore diiradda saaraysay sidii ay saamayn ugu yeelan lahayd in dacwadda badda ee Soomaaliya laga soo celiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyada oo kaashanaysa Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal Carbeed, mar kale kama tanaasulin qaybsiga wixii ay xukuntay maxkamaddu. Xilligii Farmaajo maxkamadda ayaa go'aan ka gaartay, laakiin Kenya waxa ay xoogga saaraysay sidii ay awood u gelin lahayd siyaasiyiin xambaari kara danaheeda ee ku sugan Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Yoolka ugu weynna waxa uu ahaa sidii Farmaajo ay u saari lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo hadda ka mid a musharaxiinta u taagan jegada madaxweynaha, William Ruto, ayaa si cad ugu sheegay shacabka dalkiisa in suuqa qaadka ee Soomaaliya uu dib u furmi doono marka Farmaajo meesha laga saaro. Oktoobar 2021-kii maxkamadda cadaaladdu waxa ay Soomaaliya u xukuntay inta badan dhulkii ay isku hayeen Kenya iyo Soomaaliya. Nairobi way diidday aqbalidda qaraarka maxkamadda.
Intaasi wixii ka dambeeyaba xidhiirku ma ahayn mid wanaagsan. Qaar ka mida warbaahinta Kenya ayaa tabiyey inay Nairobi doonayso in laga wada hadlo kiiskii dacwadda badda ee la xukumay oo dalkeedu uu wax ka helo ceelasha shidaal ee maray dhinaca Soomaaliya, taasoo ahayd dalab ay horey ugu hungowday Kenya. Madaxweyne Xasan lama filayo inuu aqbalo dalabkaas si shaac baxsan, sababtuna waa isagoo horey u ahaa qofkii go'aamiyey in maxkamadda dacwadda loo riixo. Jubbaland oo mar kale miiska Nairobi iyo wadahadalka dul saaran. Gal kale oo muhiim u ah Xasan Sheekh waa inuu Kenya kala hadlo inay joojiyo faragelinteeda gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna dhowridda madax bannaanida, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca Jubbaland oo ay saamayn ku leedahay Nairobi. Kumanaan askari oo Kenyaan ah ayaa ku sugan Jubbaland. Waxaa la aaminsan yahay in muran kasta oo dhex mara Xasan iyo Axmed Madoobaha Jubbaland ay Kenya noqon karto cidda guusha horseeda. Haddii ay raacdo dhinaca Axmed, waa iska caddaanaysaa in dowladda federaalka looga awood badin karo Jubbaland. Haddiise ay taageerto, isbeddel maamul oo ka dhaca Jubbaland ayaa suuragal noqon kara. Waa kiis kale oo aan sahal iyo maalmo kooban ku dhammaan doonin isna. Soomaaliya guul ma ka helaysaa safarkan? Sida ay qabaan dadka darsayay sanooyinkii lasoo dhaafay xidhiidhka labada dal, uma badna inay faa'iido badan ka hesho Soomaaliya xidhiidhka soo ay la samaysay Nairobi. Sababtuna waa in labada qodob ee ay doonaysa Soomaaliya, oo ah in diyaaradaha qaadka keena ay kalluun qaadaan oo lacag kaasha la joojiyo, iyo faragelinta gudaha oo lasoo xidhaba, aysan suuragal ka noqon karin dhinaca Kenya. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla isdiidooyin adag siduu isku waafajin lahaa, kuwaasoo kale ah damaca Kenya iyo doonista Soomaaliya. 10 sano ka hor heshiiskii uu saxiixay isla isagii ayaa markan la saxiixayaa. Kenya way helaysaa in qaadkeeda loo fasaxo, balse Soomaaliya ma heli doontaa in kalluun laga dhoofsho oo lacag cad la joojiyo? Waa jawaab laga sugi doono maalmo kadib soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Sheekh waa inuu Kenya kala hadlo inay joojiyo faragelinteeda gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna dhowridda madax bannaanida, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca Jubbaland oo ay saamayn ku leedahay Nairobi. Kumanaan askari oo Kenyaan ah ayaa ku sugan Jubbaland. Waxaa la aaminsan yahay in muran kasta oo dhex mara Xasan iyo Axmed Madoobaha Jubbaland ay Kenya noqon karto cidda guusha horseeda. Haddii ay raacdo dhinaca Axmed, waa iska caddaanaysaa in dowladda federaalka looga awood badin karo Jubbaland. Haddiise ay taageerto, isbeddel maamul oo ka dhaca Jubbaland ayaa suuragal noqon kara. Waa kiis kale oo aan sahal iyo maalmo kooban ku dhammaan doonin isna. Soomaaliya guul ma ka helaysaa safarkan? Sida ay qabaan dadka darsayay sanooyinkii lasoo dhaafay xidhiidhka labada dal, uma badna inay faa'iido badan ka hesho Soomaaliya xidhiidhka soo ay la samaysay Nairobi. Sababtuna waa in labada qodob ee ay doonaysa Soomaaliya, oo ah in diyaaradaha qaadka keena ay kalluun qaadaan oo lacag kaasha la joojiyo, iyo faragelinta gudaha oo lasoo xidhaba, aysan suuragal ka noqon karin dhinaca Kenya. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla isdiidooyin adag siduu isku waafajin lahaa, kuwaasoo kale ah damaca Kenya iyo doonista Soomaaliya. 10 sano ka hor heshiiskii uu saxiixay isla isagii ayaa markan la saxiixayaa. Kenya way helaysaa in qaadkeeda loo fasaxo, balse Soomaaliya ma heli doontaa in kalluun laga dhoofsho oo lacag cad la joojiyo? Waa jawaab laga sugi doono maalmo kadib soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.